Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha dhexe ayaa daawanaysaa, saaxiibayaal. Barnaamijka xoogaa waa inaga soo yara daahay, aad baa idinkaga raaligelinaya, saaxiibayaal. Waxaan ugu hormari doonaa ciyaartii galabta dhacday Arsenal, wixii laga dhahay natiijada, saaxiibayaal, iyo weliba wixii kale ee kasoo baxay iyo arrimaha kale newska ay jira, saaxiibayaal. Chelsea ciyaarteeda oo haatan socoto, qaybta koowaad 1-1 maraysane, barnaamijka dambe ayaa u dhiga doonaa iyaga iyo weliba kulanka kale ee Newcastle iyo Manchester City soo geli doona, saaxiibayaal. Arsenal, saaxiibayaal, galabta guul muhiim ay gaareen. 2 gool iyo gool ayay kaga soo adkaadeen, saaxiibayaal, kooxda heerka saddexaad ka ciyaarta horyaalka Ingiriiska ee Mansfield Town lagu magacaabo, saaxiibayaal. Kulanka waxaa daah furay xidiga lagu magacaabo Noni Madueke, kaasoo goolka uu dhaliyay weliba taariikh noqda, saaxiibayaal. Goolkii 100aad ee xil ciyaareedkan Arsenal ay dhalisana noqotay, saaxiibayaal. Waa u imaan doonaa taariikhdaase. Arsenal, saaxiibayaal, goolkii waa laga soo celiyey qaybtii labaad ee ciyaarta, 1-1 ayay noqotay, saaxiibayaal. Laakiin Eze ayaa kubad dhagax ahayd ka dhaliyey kooxda Mansfield Town oo gurigeeda ku ciyaareysay, rajadoodiina tira, saaxiibayaal. 2 gool iyo gool ayaa ku filnaaday Arsenal, saaxiibayaal. Kulan dhalinyaro fara badan ciyaarta la ciyaarsiiyey, sidoo kale ciyaartooydii qadka dhexe nasiino loo diray, sida ninkii Rice ahay, Zubimendi. Galabta waxaa raggaasoo dhan ma joogin, hal Norgaard qadka dhexe lagu aaminay, iyadoona Kai Havertz iyo wiilka yarka ahay Max Dowman iyo rag badan ay caawinayeen, saaxiibayaal. Marka Arsenal waa baashaalin, saaxiibayaal. Tartan walba waxaa muuqata inay hore usii socdaan. Weli afareydii rajadoodiina ma aysan dhammaanin oo waa ay nooshahay. The Gunnersna waxay ku riyoonaysaa, saaxiibayaal, sanadkan inay afarta koobba ku guuleystaan. Squadka faraha badan haystaan ayaana ka caawinaya, saaxiibayaal, in tartamada si tartiib tartiib ugu sii socdaan. Weliba midda kalene, jadwalada la siinayo oo aada u jilcan ayaa ka dhigaya, saaxiibayaal, inay si fudud kusoo baxaan. Hadda kulankii caawo kale ciyaartooydooda nasiino uma heli lahayn. Bedelka Man City Newcastle loogu dhiibay, haddii Arsenal Newcastle away a koobka ciyaaraya la dhihi lahaa, ka warrama? Ha way yara adkaan lahayd. Marka taasaa u fududeynaysa, saaxiibayaal, Gunners. Sidoo kale, saaxiibayaal, Gunners caawa labada gool ay dhaliyeen waxay ka dhigtay kooxda saddexaad ee Yurub goolasha ugu badan dhaliyeen. 100 iyo 101 oo noqdo, saaxiibayaal, labada gool Eze iyo Madueke ay kala dhaliyeen. 110 gool ay dhaliyeen kooxda kubadda cagta Blaugrana iyo weliba 128 gool oo ay sii marayaan kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa ah labada kooxood ee ka sarreeya xagga dhalinta markay noqoto qaaradda Yurub. Marka Arsenal wax badan waa lagu caayay, wax ma dhaliyaan, laakiin waa nimankan waa kuwa firdhinaya. Ingiriiska kooxda ugu horreeyay ee 100 gool soo gaarta ayay noqdeen, saaxiibayaal. Marka hambalyaa leena Arsenal, wareegga shanaad ee FA Cup-ka ay iska xadiriyeen. Markii ugu dambeeyay oo wareegga shanaad ee heerkan ay soo gaaraan, Arsenal all the way finalkay tagtay. Waa sanadkii Arteta koobka ugu horreeyay ku guuleysanayay, koobkiina waa uu ku guuleystay, saaxiibayaal. Marka Arteta qaab positive ku bilowda laleeyahay, saaxiibayaal. Ciyaartii Arsenal marka intaa kaga taga, saaxiibayaal, bal arrimaha kale newska aan gudagalno. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa, saaxiibayaal, xiiseynaysa laleeyahay xidiga lagu magacaabo Carlos Casemiro, kaasoo Manchester United si free kaga tegi doono xil ciyaareedka markuu soo dhamaado. Arteta ayaa ku wargeliyaa laleeyahay, saaxiibayaal, qolada directorska in la qiimeeyo Casemiro, maadaama ciyaaryahan experience yahay, sidoo kalena Manchester United uu kamid ahaa ciyaartooyda ugu muhiimsan. Seasonkan aan kula hadlayo lix gool oo Premier League ayuu dhaliyay, saaxiibayaal. Weeraryahanada qaar xitaa shan lixdaas gool ma haystaan ninkan. Marka waxa ay leeyihiin ninkan experiencegiisa kooxda amay u baahan tahay oo ciyaartooy experiencega kusii siyaadsanaa. Marka Carlos Casemiro amaan kusoo darsanaa kooxda oo aan suuragal hadday tahay, bal Arteta hala ii fiiriyo taagayaa leeyahay, saaxiibyaal. Marka Arsenal ayaa caawa lala xiriirinaya, saaxiibyaal, ninkaas. Sidoo kale waxaa lala xiriirinaya kooxaha reer Talyaani ee AC Milan oo ayna xiiseynaysa. Sidoo kalena horyaalka Sacuudiga, Maraykanka, meelo badan ayaa laga baadigoobaya, saaxiibyaal. Marka ugu dambeyn xilli ciyaareedka markuu dhamaado Manchester United iskaga tegi doonaa, xaguubi caga dhigan doonaa? Suuragal ma tahay inuu inta Manchester seasonka markuu dhamaado ka tago inuu The Gunners Arsenal xaggeeda u wareego? Bal qaybta commentiga la sii wadaaga. Sidoo kale, saaxiibayaal, Elliot Anderson, xidigan labada Manchester ay isku haystaan, waxaa lagu leeyahay United ma ka agdhowo mana buuxin karto mushaaraadka ay u ballan qaadayso kooxda kubadda cagta City. Xidigan dhalinyarada Elliot Anderson lagu magacaabo mushaaraad waali ah ayay u ballan qaadeen laleeyahay, saaxiibayaal, Citizenska, oo ay rabaan xidigan inay kaga afduubtaan kooxda dariskooda ah ee United. United hal mid ayay xidigan kula dagaalami kartaa laleeyahay City inay kasoo jiidato, waa haddii tartanka Champions League ay xaqiijistaan, hadda booska saddexaad ee horyaal ka fadhiyaan, inay usoo baxaan seasonka markuu dhamaado. Factor weyn noqon doontaa Elliot Anderson wax ku xulan doono in Champions League uu haysto. Marka kadib ay imaan doontaa labada dhinacni, intee positionka hele, intee mudnaanka hele, intee mushaaraadka sidee waaye, waxaas oo dhan factors badan ayaa imaan doono. Laakiin haddii Champions League Manchester kasoo qaybgeli weyso, miiska wadahadalka xitaa lama fariisan doonaa laleeyahay, saaxiibyaal. Marka mushaaraadka hadda City aa hogaaminaysa laleeyahay, saaxiibyaal, oo rabta inay dhanka lacagaha kusoo jiidato wiilka Ingiriiska ee 23 jirka ah. Dhan kale, saaxiibyaal, Cristiano Ronaldo ayaa ciyaar dhowaan bilaaban doonto waxa uu bariis kusoo qoray inuu recovery wado. Odayga injury gaara muruqa.
Recoverygeyga si fiican ayuu u socdaa, uu leeyahay. Sidoo kalena waxa uu leeyahay, saaxiibyaal, ciyaarta inaan daawado diyaara uu leeyahay, saaxiibyaal. Kulanka Al Nasr caawa gambarka iyaal uu leeyahay odayga, maadaama xalay Alhilaal, Al Ahli, ha Al Ahli la dhahay, qoladii oo Riyaad Mahrez iyo xalay guushii Itixaad ay ka gaareen ee ka dhigtay inay hogaanka hal dhibic kaga qabtaan, inkastoo gamekaas dheeraadka ay wataan. Caawa hadday guuleystaan, hogaankooda dib ayay usoo ceshan doonaan. Dhanka kaleta, saaxiib yaal, xidiga Talyaaniga ah Sandro Tonali waxaa isku haystaan saddex kooxood oo laba kamid a ay Ingiriis ka dhisan yihiin, halka kooxda kalena Spanish ay tahay. Kooxaha waa Manchester United, Arsenal oo Premier League ka ciyaara iyo Real Madrid oo ayna xidigan baadi goobaysa haddana kusoo biirtay. Balse waxaa laleeyahay, saaxiib yaal, saddexdan kooxood waxa aa kala saari doonto sida lacagaha ay u bixiyaan. Kooxda Newcastle United ninkaa madaxiisa waxay dul dhigtaa, laleeyahay, saaxiib yaal, adduun lacageed gaaraya 100 milyan. Kooxdii baxsata ayuuna xidigan ku biiri doonaa. Xiisaha ay u qabaan kooxaha Ingiriiska, kooxda Isbaanishka ayaa qayb kasoo noqota, saaxiibayaal. 100 milyan ayaana miiska loo saaray. Haddii 100 milyan miiska ay soo saaraan, kooxdii soo saarto markaa lacagtu sare usii kici kartaa, laleeyahay, saaxiibayaal. Marka xidigan Newcastle United ma jecla inay fasaxaan, laakiin saasaantiisa muuqata nin sii joogi doono uma ega xil ciyaareedka markuu dhamaan. Sidaa daraaddeed waxay rabaa inay lacago badan ka faa'iidaan, saaxiibayaal. Markii hore lacago 70 milyan ku dhow ayay kusoo iibsadeen, saaxiibayaal. Sanado badan ayuu caawinayay kooxda, koob waa u qaaday. Ugu dambeyn haddii 100 milyan ku helayaan, khasaare ma qabaan, laleeyahay Newcastle. Dhan kale, saaxiib yaal, waraysi lala yeeshay xidiga muslimka ee lagu magacaabo Naasir Masrawi ee dambeedka midig kaga ciyaara Manchester United iyo xulka qaranka Morocco ayaa la weydiiyey, saaxiibayaal, Premier League xil ciyaareedkan ciyaaryahanka ku soo jiitay bandhigiisa ee aada la ashqaraartay waa ciyaaryahankii ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Qof kale ma uusan tilmaamin, kabtankiisa ayuu tilmaamay. Wuxuuna sheegay Bruno Fernandes inuu yahay xidiga seasonkan wacdaraha ugu fiican dhigaya horyaalka Premier League. Wuxuu dhahay wax aniga keliya iska dhahaya ma ahan ee statisticskiisa ayaa isaga ka tarjumay waxa uu yahay dhahay. Kuwaasaa isaga caddeyn kugu filan, wax aniga aan soo riixaya maba ahaba. Ninkaa waxa uu qabanayo leeyahay, maalin walba gool dhalinayo, gool caawinayo, wuxuu leeyahay absolutely cajiib waaye. Marka Bruno ayaa noqday, leeyahay, ninka aniga aadka iyo aadka, wuxuu leeyahay, Premier League ciyaartooyda markaa fiiriya iisoo jiita bandhigiisa. Sidoo kale waxaa la weydiiyey, saaxiibyaal, qaabkee ayaa ula falgashaa maadaama adigoo sooman ciyaaraha iyo tababarada iyo ay kugu soo aadaan? Waxa uu dhahay tani ma aha markii ugu horreysay, sanado fara badan anigoo yariis ay soo bilaabatay sidaan inaan Ramadaanka anoo sooman ee ciyaaraha aan ciyaaro. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay waa la soo qabsaday nutritionka iyo u baahanahay, energyga, waxaasoo dhan. Wuxuu dhahay full experience ya ah. Sidaa daraaddeed wax saameyn uguma yeelatuu leeyahay, saaxiibyaal. Waa nin wuxuu leeyahay wax badana aniga soo soomaya taagan soo ka yihiin. Marka Masraawi labadaas qodob ugu muhiimsanaa, saaxiibyaal, waxyaabaha wareysigiisii ee laga qoray. Dhan kale, saaxiibyaal, Jack Wilshere, xidigii hore ee qadka dhex kaga ciyaari jira Arsenal, haatan waa macalinka kooxda Luton Town, saaxiibyaal. Horyaalka heerka labaad Ingiriiska maalinka kusii xiga ayay ka ciyaartaa, balse waxay rajeynayaan inay soo dallacaan oo horyaal kusoo laabtaan. Kooxdan Premier League maray imaadeen, saaxiibyaal, dib ayay u laabteen. Waxa uu leeyahay, saaxiibyaal, riyadeedu ugu weyn waxay tahay inaan kooxda Luton Town Championshipka ku hogaamiyo. Sidoo kalena riyadaasi waxa kusii xiriirsana waxay tahay Tottenham iyo annaga oo ku wada ciyaarayno Championshipka inaan is aragno. Ninkan waa Arsenalawi. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay Tottenham oo adduunka u necbeen inay Championshipka imaato, kadibna anigoo macalina oo Luton Town wato inaan iswajahno ayaa rajeynaya, uu leeyahay, seasonka soo socda inay dhacdo. Marka waa suuragal weyn, uu leeyahay, sababta Tottenham waa soo socotaa, uu leeyahay, anigana Championshipka usoo socdaa, ayagana Premier League ka soo socdaan, Championshipka usoo socdaan. So inaa seasonka soo socda halkaa Tottenham iyo Luton Town ciyaaro la daawado waa suuragal, uu leeyahay, saaxiib yaal, anigoo Luton macalin u ah. Dhan kale, saaxiib yaal, waxaa la aaminsan yahay Bernardo Silva iyo Manchester City xilli ciyaareedka markuu dhammaaday inay kala tegi doonaan. Sababta waxaa lagu leeyahay maadaama haatan heshiiskiisu ninkan waa gabagabo, waxaa ka dhiman dhowrkan bilood ee horyaal ka dhiman 2 ilaa 3 bilood. Wax wada xaajooda oo u socdo xidiga iyo weliba Manchester City haba yaraatee ma jiraan, taasoo muujin kartaa laleeyahay, saaxiib yaal, in xidiga iyo weliba maamulkaba ay u muuqatay inay kala dhammaanayaan. Haddaba, saaxiib yaal, waxaa lagu leeyahay xidigan waxay u muuqataa inuu iskaga tegi doono City xilli ciyaareedka markuu soo gabagaboomay, isagoona ay u gacan hatinayaan kooxaha ka dhisan Talyaaniga. Sidoo kale Barcelona ayna aad bay u xiiseynaysa xidigan Bortuqiiska ah. Marka Bernardo Silva sanadkiisa ugu dambeeyey ayay u badan tahay laleeyahay inuu ku jiro kooxda Manchester City. Haatan ma doonayo inuu shaaciyo barnaamijkaas maadaama uusan rabin focuska kooxdiisii inuu bedelo. Wuxuuna doonayaa in horyaalka ilaa maalinta u dambeeda ay dagaalamaan, kadibna oo ninkaa odayga ah ay u badan tahay inuu uridda ka bixi doono, saaxiibyaal, uuna qaadi doono wadadii hore u maray xidigii hore ee lagu magacaabo Kevin De Bruyne, kaasoo maamulka Manchester City ay dalab usoo bandhigi waayeen qadaraaskiisii markuu dhammaadayna aakhirka iska huleela. Marka ninkaas qaabkaas kale u egyaa laleeyahay.
Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, ciyaar waxaa jirtay galabta dhaceysa. Ciyaartoydii Manchester, Bruno Fernandes iyo weliba ninkii Harry Maguire ahaa, ayaa xerada Carrington waxay ku daawanayeen ninkii Juan Mata ahaa oo horyaalka Australia ciyaarayay. Odayga mobile Bruno mobile la kala baxay, free kick khataraha u yaalay. Tanoo kale ma cuno dhaha odayga, waa inaan record garaynaa, aan duubnaa u dhahay. Ugu dambeyn sida u duubayay, Juan Mata shabaqa ayuu gaarsiiyey free kickii, saaxiibyaal. Kadibna isagii Harry Maguire ayaa la dabaaldegay saaxiibkood oo ay qaab online kadibna ay soo publish gareeyeen. Ciyaartii markay soo dhamaatay kadib xitaa saxaafadda ayaa wareysatay Juan Mata, waxaana la dhahay: "Internetka waxaa kaa daawanaya ciyaarta si toos ula socda saaxiibadaadii, teammateskaadii Manchester United, Bruno Fernandes iyo Harry. Labadoodii waxay soo geliyeen barahooda in ayagoo ku faraxsan goolkii aa dhalinaysay." Wuxuu dhahay: Waa arkow dhahay, aad baa ugu faraxsanahay saaxiibaday, waxaana rajeynayaa u dhahay sida horta waxaan aad ugu qanacsan u dhahay, ku faraxsanahay inay la socdaan horyaalka ee League One ee League, macnaha horyaalka waxaa la dhahaa Australia, inay horyaalka la socdaan oo weliba kooxdeennana ay daawadaan aniga dartay, aada ugu faraxsan u dhahay. Sidoo kalena waxaa rajeynayaa saaxiibkay Bruno goolkan mid la mid ah kulanka ugu soo horeeya Manchester ciyaari doonto inuu dhalin doono dhaha, anigana aan daawan doono. Marka wuxuu leeyahay aad baan ugu mahad celinayaa saaxiibaday. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Liverpool ayaa calaamadeysatay xidiga lagu magacaabo Dimarco, kaasoo dambeedka bidix kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Internazionale. Xidigan oo loo arkay mid kamid a dambeedyada bidix ee qaaradda Yurub ugu fiican, saaxiib yaal, ayaa la aaminsan yahay seasonka wixii ka dambeeyay inuu kasoo tegi karo kooxda reer Talyaani ee Inter Milano. Xidigan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, booska Robertson oo ka bixi doono ayay u badan tahay inay Liverpool u buuxin doonaan, haddii Liverpool ay si dhaba xiisaheeda u dhamaystirto oo xidigan ay kasoo qaadatay Internazionale. Isaga laftirkiisa waa uu xiiseynayaa leeyahay, saaxiib yaal, inuu mar uun soo arko nolosha taalla horyaalka English Premier League. Marka wiilkan dambeedka bidix ka ciyaara waa suuragal leeyahay, saaxiib yaal, Liverpool ayaana target ka dhiganaysa. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Manchester United ayaa qorshe u keenta Barcelona, maadaama Barca shiidii waxay ka cabanaysa maalmihii lasoo dhaafay. United waxay doonaysaa la dambeed bidix inay soo qaadato, maadaama Luke Shaw qandaraaskiisa gabagaba yahay, dambeedka bidix cid kalena aan loo haynin waqti xaadirka Manchester United ay ku aaminto. Sidaa daraaddeed waxay u bandhigeen, saaxiibayaal, xidigan oo Barcelona ay ku qiimeynayso lacaga 30 ilaa 35 milyana in sheekada lacagta meesha laga saaro, Rashford iyo weliba Balde ay kala bedeshaan, Rashford toos Barcelona loogu wareejiyo, Manchester dhankeedana Balde lasoo siiyo si uu dambeedka bidix ee Manchester uga ciyaaro. Marka qorshahaas waxaa leeyahay Barcelona ayaa laga warsugayaa, saaxiibayaal, sida ku aqbali doonto xidigan kasoo baxay akademiyada Barcelona La Masia oo haatan lafdhabar u ah kooxda, safkeeda koowaadna ku jira. Sidee ku aqbali doontaa inay ku bedeshaan Marcus Rashford? Bal waa arkaynaa laleeyahay, saaxiib. Laakiin United ayaa rabtaa laleeyahay baahida Barcelona haysatay ee lacag la-aanta inay kaga faa'iideysato, xidigan dambeedka bidixin ay kaga soo qaataan. Dhan kale, saaxiib yaal, Ryan Gravenberch, xidiga qadka dhexe kaga ciyaaray kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa heshiis dheer u saxiixay kooxdiisa Reds, saaxiib yaal. Galabta waxa uu saxiixay heshiis gaaraya ilaa 2032, taasoo ka dhigay in xidigan uu sii joogi doono waqti dheer oo dheer kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ku dhawaad 6 sano ayay u muuqataa, saaxiib yaal. Qandaraaskiisii hore ayaa lasii dheereeyey, ilaa 2032 ayaa la gaarsiiyey, saaxiib yaal. Xidigan waxay ka dhigan tahay, saaxiib yaal, mustaqbalkiisa inta ugu badan in waayaha Liverpool uu isku aaminay, Liverpoolna uu sii ciyaari doono. Ryan wuxuu kamid yahay ciyaartooyda lafdhabarka u ah kooxda kubadda cagta Reds sanadihii u dambeeyey, saaxiib yaal. Dhanka kaleeto, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ayaa target ka dhiganaysa xidiga dhalinyarada ee Endrick lagu magacaabo, kaasoo haatan qaab amaha ugu ciyaaraya kooxda reer Faransa ee Lyon, bandhiga cajiibkana ka sameynaya. Milkiyadiisa waxaa iska leh Real Madrid, boosna kama haysto maadaama Kylian Mbappe ee safka koowaad kaga horeeya, saaxiibyaal. Xidigan Brazilianka ayaa la filaya xil ciyaareedkii markuu soo dhamaado, haddii uusan ballanqaad ka haysanin Real Madrid, inuu iskaga hayaamo, saaxiibyaal. Chelsea ayaa rabta inay xidigan soo qaadato, saaxiibyaal, oo ay ka dhigato focal point number one strikerka u ciyaari doono, maadaama ay ku qiimeeyeen bandhiga uu ka sameeyey horyaalka Faransiiska. Faransiiskana waxaa lagu sheegaa horyaal xoog iyo xawaaro laga ciyaaro. Sidaa daraaddeed ninkaan xawaarihiisa iyo xooggiisa Premier League waa ka baxsan karaa taagay. Sidaa daraaddeed ninkaan lugta bidix ku ciyaara waa in gagada Stamford Bridge la keenaa leeyahay. Isaga hadday waayaanna, targetkooda xigo waa Igor Thiago, kaas uu ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Brentford ama Shinida, saaxiibyaal. Ninkan garka weyn isaga laftirkiisa dhawaan ayuu heshiis dheer u saxiixay kooxdiisa Brentford, laakiin Chelsea waxaa laleeyahay number one Endrick ayay isku dayi doontaa. Haddii ay weysane, wax walba waxay u sameyn doontaa kooxda Brentford si ay kaga soo qaataan xidiga garka weyn ee Igor Thiago lagu yaqaan. Ugu dambeyn, saaxiib yaal, Vinicius Junior, xidiga Real Madrid kamid starada ugu muhiimsan waqti xaadirkan, ninka weerarka hogaaminaya ah, waxa uu sheegay kulanka Manchester City haddii aan rabno inaan guuleysano.
Waa inaan u ciyaarnaa, uu dhahay, 100%. Waa inaan ciyaarta dominate garaynaa, waa inaan Manchester City weerar xad dhaaf ku qaadnaa, sababtoo hadda gurigooda ku ciyaarayaan. Hadday gurigooda ku shaqaysan waayaan, xaggaa looga shaqaysanaya markay tagaan. Sidaa daraadeed wuxuu leeyahay waa in laba qofood aan iska dhignaa, weerar badan oo goolal waa inaan helnaa, uu leeyahay, lugta koowaad si ay noo anfacdo lugta labaad kulankaa ciyaarayno. Marka Vini saaxiibadiis waa u digay, wuxuu leeyahay waa in qof walba laba qofood iska dhigaa si kulankan muhiimka u ah ay guul u gaaraan. Haddaba dhalinyarada Real Madrid la ciyaarta warkaasi ma maqli doonaan? Manchester City ciqaab ma u qori doonaan, mise gurigooda lagu dhibaateyn doonaa iyadoo Itixaad usii dhiman yahay? Waa waqtiga aan sugayna, saaxiibyaal. Qodobkaasa u dambeya, saaxiibyaal. Ciyaaraha kalena wixii kasoo baxo barnaamijkeena dambe caawa ilaa Manchester City waxaasna aan isku soo qaban doonaa, saaxiibyaal. Habeen wanaagsan.